Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Xamra channelkeeda kusoo dhawaada. Waxaad iga barateen waxyaalo anfac leh, waxyaalo idin anfacaya, waxyaabo wax idinku soo kordhinaya, waxyaabo noloshiina muhiim u ah ayaad iiga barateen. Waxaan aqaano iyo waxaan soo akhriyay intaba. Marka walaashiin Xamra maanta maxay idiin haysaa weeyaan? Walaashiin Xamra maanta waxay idiin haysaa waxaa weeye fruit iyo vegetable. Fruitka waa taqaanaan, miraha bisil ee bisaylka lagu cuno. Soomaali ahaan waa miro. Fruit waa miro, waa miraha geedka intay ku bislaadeen la cuno. Vegetablena waxaa weeye khudaarta cagaaran ama colorkay doonto ha lahaatee ee la kariyo ee dabka gasha ayaa waxaa la yiraahdaa vegetable. Vegetable iyo fruit ayaan maanta idiin hayaa. Waxa weeye, ma rabtaa qurux? Ma rabtaa shacni? Ma rabtaa dhalaal? Ma rabtaa in aad da-daada aad ka yaraato? Ma rabtaa in aanay da-du kaa muuqan? Ma rabtaa agekaaga inaan la garan? Ma rabtaa in laguu moodo qof yar oo dhalinyaro ah? Age is number baa la yiri, laakiin haddana waxa weeye waxaad cunto way kaa muuqdaan, absolutely. Marka maanta maxaan idiin hayaa weeye, war badan ma fiicna, hadalku ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Soomaali baa tiri, hore u tiri, hadal waa hadalkii hore waa sidii loo yirina. Maxaan ku irahdaa? Waxa weeye number one, biyaha. Biyaha skinka way qurxiyaan, waxay u sameeyaan shiny bay ka dhigaan, glowing bay ku sameeyaan. Biyaha cad haddaad badsato ood cabtid, da-daada waad ka yaraanaysaa. Haddaa biyaha inta lagugu talagalay, 2 litir ayaa qofkii bini aadanka loogu talagalay oo biyo cad ah, clean water ah, inuu cabo maalin kasta. Marka glowing buu ku sameynayaa maqaarkaaga. Biyaha caddo ay ku sameynayaan maqaarkaaga glowing, dib calashaan ayay usoo glowing. Waxaa waye dib cusbooneyn, haragaaga ayay dib usoo cusboonaysiinayaan biyuhu. Ilaa haragga ama maqaarku wuu dhintaa, kolba wuu dhintaa, kolna wuu soo noolaadaa. Marka dib buu usoo nooleynaya, glowing buu ku sameynayaa haragaaga biyuhu ay ku sameynayaan dhalaal, shiny. Biyaha waxay bi'iyaan duuduubka. Biyo kugu filan haddaa cabtid, haragaaga dry ma ahaanayo. Dryga qofka bini-aadanka inside iyo outside ba drya laga noqdaa. Ogaada Soomaaliya, dryga outside-ka wuxuu u baahan yahay cream inaad marsato, but haddii aad biyo cabto, inside iyo outside-ba, gudaha iyo dibaddaba, haragaaga iyo gudaha jirkaaga labadaba dry ma noqonayaan. Ogaada, biyaha quruxda jirkaaga kasoo baxaysaa biyaha inta aada cabtid. In biyo kugu filan haddaa cabtid, quruxdaada jirka, biyaha aada cabtid jirkay kasoo baxaysaa dibadda. Haragaaga, dubkaaga, midabkaaga ayaa isbedelaya, ayaa laga garanayaa. Marka biyihii aan ku dheeraaday, biyaha waa number one. Babayga waa taqaanaan, babaaya ama babaayiga, qofba siday u taqaano.
Blueberriesku waa fruit madmadow oo yaryar oo runtii aada u macaan, aniga waa jeclahay. Broccoliga waa vegetable, fruit maaha isaga, waa la kariyaa, waa geedka qurac quraca u eg. Spinachka ama koostada hadba saa u taqaanid. Waxaa kale oo ku jira nutska. Nuts waxaa weeye lowsyada. Lowsyada way badan yihiin, lowskeena wuu ku jiraa, walnutska ku jira, almondska ku jira, avocadada, sweet potatoeska, calashaan bataata macaanka, pomegranateka oo ah, maxaa la dhahaa pomegranate? Waxaa la dhahaa, maxaan ku irahdaa, rumaanka. Soomaaliga waa rumaan. Red pepperka, calashaan barbarooniga guduudan. Marka intaan maxaa nooga baxa weeye? Intaan waxaa nooga baxa babayga. Biyaha waan haysanaa wadankeena, dadka gudihii joogaan sheegayaa. Waxaa noo baxa babayga. Biyaha waa haysanaa, biyo clean ah waa haysanaa. Blueberry ma haysano, brocolina ma noo baxo. Spinach wuu noo baxaa, but hal nooca noo baxa, kan dhagta waaweyn oo balbalaaran baa noo baxa oo Talyaaniga badanaa. Baby spinachka nooma baxo, waa u baahannahay, hala geeyo wadankii, ha lagu beero. Nutska wuu noo baxaa, hal nooca noo baxa, nooca labada lakab ee isku dhegsan ee qolofta adag leh. Walnutka nooma baxo, almondkana nooma baxo. Avocado waa la helaa, iyadoo iibaa la keenaa, dibadaha laga soo dhoofiyaa. Meel meel ay ka baxdana waa jirtaa, laakiin wadanka yaga weli si fiican ma aragta ugama bixin avocadada. Wax geed aan beeran jirno horeyna ma aha. Sweet potatoga waxaan ku nahay qani, maasha Allah, waa haysanaa, rich buu ku yahay dhulkayaga. Markaan yaraa aad baan cuni jiray, markaan Soomaaliya tagana waa cunaa, aniga waa jeclahay. Basbaasaan ku cuni jirnay waagaan yaryarayn. Pomegranatega waxaa la dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, rumaanka. Rumaanka wuu noo baxaa, Soomaaliya wuu ka baxaa, waana la keenaa isaga oo beec ah oo ganacsataa keenta, dibadday ka keenaan. Red pepperka, maxaa la dhahaa, barbarooniga cas ama barbarooniga guduudan hadba saad u taqaano, wuu noo baxaa isagana, maasha Allah, dhulkayagii waa laga helaa. Maxaa la dhahaa, avocadada waa la keenaa. Spinachka kaas balbalaarana noo baxa, babayga waa noo baxaa. Maxaan ku irahdaa, lowska hal noocaa noo baxa, halkaas nooc kaliyaan ba leenahay. Marka intaan oo dhanba waxaa weeye anti aging wey. Anti age waxa weeye agekaaga ayay yaraynayaan haddaad cunto. Waa haddaad cunto, biyahana cabto, intaanba agekaaga ayay yaraynayaan. Da-daada aada jirtid, 50 haddaad jirtid, really 30 jir ama 40 jir ayaa lagu malaynaya. Marka waa very important, waa healthy, waa cunto caafimaad leh. Healthy waxaa laga wadaa cunto caafimaad leh weeye, anfac leh, jirkaaga u fiican, cudurada qaar protect ka ah oo ka hortaga cudurada qaarkood, calashan diseaseska ayay ka hortagaan qaarkood. Cuntooyinka oo dhanna wallaahi wax runtii fruitka iyo weliba vegetableka iyo cuntada seafoodka la dhaho oo badaha ku jirta. Runtii waxaa jira cuntooyin cudurada xunxun sida kansarka ka hortaga oo protect ka ah ayaa jira. Maxaan ku irahdaa, waxay kaa celinayaan diseaseska, waxay ka hortagaan bacteriyaasha, bacteriyada qaar way ka hortagaan xataa cuntooyinka qaar.
Protective ay dhahaan, way kaa difaacayaan bakteeriyada qaar, diseaseskay kaa difaacayaan qaar. Qaar caloosha, ma aragtay, ayay u fiican yihiin, immune systemka, maaragta, calooshaada ayay u fiican yihiin. Suuligaa tegaysaa, sida hadda lowsyada oo kale, spinachka oo kale, aad bay u fiican. Xataa biyaha dadka si fiican hadday u cabaan, caloosha way u fiican tahay. Socodkana wuu fiican yahay xataa caloosha, ma aragta. Haddaad socoto, haddaa intaa cunto iska fadhido, no, suuliga ma gelaysid, musqusha ma gelaysid, wixiiba iska fariisanaya. Laakiin dhaqaaq haddaad ku samayso, caloosha ay dhaqaaq samayso ood socoto, suuligaad gelaysaa, immune systemkaagu wuu isbedelayaa. Runtii calooshii mishiinkii wuu shaqaynayaa. Hadhowtina waxaad tegaysaa suuliga. Xanuun oo dhanna kow waxaa ka ah caloosha. Calooshaada hadday soconayso oo laakiin lama rabo shuban. Haddii maalintii laba jeer qofka bini-aadanka caadi ama hal mar xataa iska okay. Dadka qaar waxay dhahaan, dhakhaatiirta qaar, laba jeer waa inuu qofku fariisto. Calashaan labada jeer kolley waxaa weeye u malaynaa labada jeer ee cuntada culus la cuno, sida qadada iyo cashada badanaa. Laakiin dadaa cashada fudud, cunto fudud cuna, dadka is ilaalinaya. Runtii dheragta badanna ma fiicna, laakiin cuntadan hadda aan idiin sheegayo, fruitka iyo vegetableka, dherag badanna ma laha. Runtii cholesterolna ma leh, maxaan ku irahdaa, isheeg, sonkorna ma leh. Oo blueberryga iyo babaygaba sonkor oo waxay haystaan natural ah oo haddana aan sonkor aadan ka qaadaynin. Afokaadhada waxay haysataa subag oo aadan cholesterol ka qaadaynin. Lowsaska waxay haystaan saliid ama subag, dufan bay leeyihiin oo aadan ka qaadaynin runtii cholesterol. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada maanta cuntooyinka fruitka iyo vegetableka iyo biyaha. Haddaad cabto aada ku yaraanayso. Markaad cuntood isticmaasho, insidekaaga geliso, jirkaaga wuxuu soo saarayaa qurux, shacni, dhalaal, smooth, maxaa la dhahaa, xariir xariir, adiga dhan sibix sibix, maqaarkaaga dhalinyaranimo, young, dhalinyaraa u ekaanaysaa, anti aging weeye. Marka kanaalkay kusoo dhawaada, share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Asalaamu calaykum.